Waxaan iga codsan lahaa inaa ii raadisiin waalidkayga, dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan inaa ii raadisiin. Ilaahay hooyaday, Ilaahay ii sahlo ummadda dhammaan. Waxaan ii sahlo inaa ii sahlo hooyaday macaan. Maanta waa maalinta ugu farxad badneed. Maanta waxaa maalinta la oynayo ma ahan, alxamdulilah. Farxaddaas waa farxadda waxaa waaye lama soo koobi karo. Waxaa waaye isbuucii hore aa murugtii haysay, alxamdulilah. Maanta waxaa waaye kheyr Allah siiya Cabdicasiis, isbuucii hore ii baafiyey. Maantana waxaa waaye farxadda ila qaybsanayaa. Maanta hooyadeyna waa hel 25 sano iga maqneed, maantana alxamdulilah.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtiin soo dhowaada. Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Farxad, farxad, farxad. Ila qaybsada farxadda mar haddii aad horay murugta ila qaybsateen. Qaybtii 16aad ayaynu soo dhaafnay. Qaybtan waa qaybtii 17aad ee barnaamijka Ilintir. Alla maxay farxad istaba taallaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan maanta farxadda la wadaagayno walaasheen Xaawo oo 25 sano hooyadeed iyo walaalkeed nolol iyo geeri aan ku sheegin. Ma aaminaysiin toddobaad kadib haddii ay heshay? Allaahu akbar, Ilaahay ayaa mahaddaas kale. Xaawo ayaa ila soo xidhiirtay ayadoo farxad la ilmeynaysa, islamarkaana jirkeedu uu dhan farxaddii ay qaboojisay. Waxayna i leedahay waa la hadlay hooyaday, waa helay walaalkay, waa isla hadalna, waa helay habaryaro iyo weliba dhammaan ehelkii ayaa ila soo xiriiray oo dunida daafaheeda jooga. Waxaana mahaddaasi iskale saaxiibada muuqaalkan sheergareeyey ee meelo badan gaadhsiiyey ee janalkayga ku xiran. Dad kale oo badan si aan uga farxino oo aan guulo u gaarno, saaxiibayaal, janalka subscribe dhaha. Haddii aad Facebook pagekaygala socotana follow dheh, islamarkaana sheergaray muuqaalka oo meelo badan gaarsii. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay Facebook pagekayga Cabdilcasiis Really iyo YouTube channelkayga. Inta badan dad muuqaalada qaadqaata ayaa jira. Waxaan ka codsanayaa si qalada muuqaaladeeda aysan u adeegsanin. Waxaan uga digayaa inuu saameyn ku yeesho ama markaasi berri ay dhib kala kulmaan, maadaama qaabka ay u isticmaalayaan dad fara badan aysan jeclaysan oo qofkii oo la helay muuqaal qof qof raadinaya ay soo gelinayaan. Haddaba waryaan idinku daalinin. Xaawo Maxamuud Cali, soo dhowow.
Waa dhawaay walaalkay.
Maanta waxaan kula wadaagaynaa farxadda. Waxaa iiga sheekaysaa toddobaad ka hor ayay ahayd markii hooyadaa oo kaa maqan oo deegaan fog jirta, sida lagugu sheegay 25 sano aad raadinaysa iyo walaalkaa. Waa ila soo xiriirtay, waxaa ii sheegtay inaa hooyo heshay adoo faraxsan. Waxaa nooga sheekaysaa markii muuqaalkan la baahiyey kadib sida hooyaa u heshay.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Intaa waxaan jeclaa hadiyad aan kuu gadoomiye, hadiyad farxadeed oo waxaa waaye aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Ii gadoon walaalkay.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhibta dhib ma lahan.
Dhib male walaalkay.
Aad u mahadsan tahay.
Ii gadoon.
Haye.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay dhammaantiina.
Adina aad maragtaa farxadda kula qaadanay.
Dhib male walaa, waa mahadsantahay adigana, maasha Allah. Waxaa waaye habaryaal iyo abtiyaal, waxaa waaye imaareere ay yihiin qadka iga soo waceen oo Mareykanka iyo dibadda, dal iyo dibadba dhammaan la iga soo wacay. Waxaa nahnay imaareero, hooyada walaalaha nahnay ay igu dhaheen. Marka hooyana waa naqaanaa, ha ka baqin, insha Allah daqiiqad waxaa waaye way ku hor joogtaagtee nambarkeeda soo helaysaa saa kusoo yeeriyeyna.
Waxaa ku dhahaya dad ehelkaa oo yaqaan hooyo oo Aqoonsaday.
Hooyo ehelkeeda. Haa.
Haye.
Sax. Marka sidii aa nambarkeeda igu soo helay abti walaal abtiyaa koo nambarkiisa helay, kadib walaalkeyga, kadib hooyaa marka wiilka isiiyey walaalkeyga.
Kadib waxaa heshay walaalkaa.
Haa, hooyaa marka nambarka ayuu siiyey, asagaa ii soo yeedhi hooyo nambarkeeda.
Walaalkaa marka aad taleefon kala hadashay ee aad dhahday walaashaa nahay 25 sano ka hor ayaa igu kaa dambeysay, sidoo noqda dareenkaaga iyo dareenka walaalkaa?
Wallaahi farxaddii lama soo koobi kara Cabdicasiis. Maalintii oo u dambeysay aa murugoonayay, maanta waxaa lama soo koobi. Wiilkeena maanta ila hadlaayay, misdhehaynin hooyo aaba maanta hooyo iyo walaalkuuma noole isma dhehaynin. Alxamdulilah. Maantana waxaa waaye wiilkeena waa isa soo hadlayay. Waxaa la dhahay kuwa walaashaada ku raadinayso walaalahaada. Marka sidii nambarka iga soo wacayay waa la hadlay.
Waa tahay. Isaga markii aa u sheegtay inaa walaashaa tahay, siduu kugu aaminay maadaama 25 sano ka hor waxaanay dhahayeen?
Sidii waa lagu dhahay ma abtiyaala ila hadleen. Horta waxay dhaheen anaga waa kala dhunnay, sidii waxaa waa kuu baafiyeyne kuwayne. Marka abtiyaa wuxuu igu dhahay marka asaga Cabdirasaaq waxaa la dhahay Walaalaha la kuraadinooyinka taleefanka qabo, asagana woo yaraay maaho, isbarasale hadda leen isbaranoyaa, waa is yareen marka.
Intaan u gudbin sida hooyaa u heshay, waxaa jira sheekooyin walaalkaa lagaaga sheegay oo in walaalkaa uu dhiban yahay oo xool raacato uu yahay oo magacyo qaab daran loo bixiyey.
Haa.
Waxaasi ma wax dad ay sameeyeen ahaayeen?
Waxa dad oo sameeyeen oo waxaas maba ka jirtaba, wax ka jira ma ahan.
Beenay ahayd.
Haa.
Waa tahay, hooyo intay ku nooshahay marka?
Hooyo waxay ku nooshaa meel waxaa la dhahayo Mareeri, meel baadiye halkaas Mareeri meel la dhahayo ku nooshahay, ayadii wiil kale oo galaasheena ee dhashay.
Wiil kale walaalkaan wuu jiraa?
Haa, oo isku.
Walaalkaan intuu ku nool yahay, magaaladu ku nool yahay?
Jigjig, Etoobiya ku nool yahay kaas, Etoobiya Qabi Bayax.
Qabri Bayaxuu joogaa?
Haa.
Etoobiya.
Haa.
Marka sidaas isku hesheen?
Haa, sidii abtiyaashii ay soo waceen, wiilkii abti iyo saddexda abti waa la hadlay, wiilkana waa la hadlay, hooyana marka alxamdulilah iyadana waa loo sheegay inay ilmaheeda raadinayso.
Hooyo raadin ma ku jirtay oo ayada midin baadigoobaysa iyo walaal, mise raaditaanka dhinacaaga bis u ahaa?
Hooyo wallaahi sidii liigu dhahay waxaa waaye way xanuunsatay, ayadana waxaa la dhahay baafiska waxay ku dhahdaan waa ni raadinaya dhahday hooyo. Markaan la hadlana waxay igu tiri Najma miyaa? Marka waxaan dhahay Najma maa tii weyneeda ii mooda, tii yareer ahaayaan dhahay.
Xaawa dhahday?
Xaawo ayaan dhahay. Sidii marka farxadda la qaybsaday meel farxaddeena lama soo koobi karo.
Haye, Najmo iyo hooyo mada hadleen?
Maya.
Haye.
Najmo waa u sheegay, waxaan dhahay hooyo waa helay, ayada Kulceelay jirtaa, laakiin hooyo waa helaan ku yidhi.
Gobolay jirtaa?
Gobolay jirtaa.
Waa tahay, hooyo markaa la hadashay ma ku sheegtay in maaragtay duruufo idin kala qariyeen, siday wax u dhaceen ma kaaga sheekaysay?
Wallaahi Cabdicasiis, haddaan hooyo waa la hadlay, marka waxay igu tiri hooyo maxaa waaye, ana waxaan ku yidhi hooyo maxaa noogu tagtay, hooyo maxaa kugu dhacay? Waxay tiri wax qornaayay ahayn. Marka waxay tiri anigana waa kala dhunnay dhahday, ilmaha meesha ku dhalay, ilmaha ku haystaa, wiilna waa iga dhintay, wiilna hadda haysta, walaadkana waa iga dhintay igu tiri.
Oo ilmaha bud noo dhintay?
Haa.
Inta badan marka baafin la sameeya xaaway, waxaa jiro shakhsiyaad dadka la soo xiriira oo been sheego oo dhaho hooyadahaan ahay, aabbahaan ahay, kuwaas ma kula soo xiriireen?
Maya, dad saas ilama soo xiriirin.
Haye.
Dadka habaryaal oo waxay dhaheen anagaa saakiya wacnay, ehelka familka waa wacnay, waxaa dhahnay Faadumo weydii, laba gabar bay Xamar ugu tagtay, waa la soo weydiiyey, haaya ku tiri sidiyaa waxaa waaye nambarkeeda laigu soo siiyey. Habaryaalna waxay dhaheen ha ka baqi dhaheen Faalumo waa naqaanaa, anagaa kula soo xiriireyno.
Hooyadaa inay hooyadaa tahay sidee lagu xaqiijiyey? Yaa aqoonsaday oo familka hadda joogo? Maalin hore eedaana la joogtay, eedda ma aqoonsatay?
Eedo ma magaceeda ama muuqaalkeeda?
Markii lala hadalsiiyey inay hooyo tahay, see loo xaqiijiyey?
Wallaahi abtiyaal ay igu dhaheen hooyo way tahay, hooyo anaga kaa hubno, laakiin ilaa hadda muuqaalkeeda inaa qancay inay sida kale maqalkeeda ilaa hadda maqlaya.
Laakiin abtiyaal waxa waa taqiina Soomaaliya?
Kulli ma aqaanin ani. Abtiyaal saddexda nambar hadda ka haya, abtiyaasha la soo xiriirin.
Laakiin magacyada abtiyaal laguu sheegay oo kula soo hadleen?
Haa, saddexda magacayaal.
Saddex abti magacyada laguu sheegay?
Haa.
Waa tahay, abowna kula soo hadlay?
Aboowna saakiyaa igu dambeysay, alxamdulilah, hooyana sidoo kale xalay.
Saaka kula hadashay.
Haa.
Marka hadda maalintii ugu horreysay waxaa isoo wacay saaxiibka amba saygaaga isoo wacay oo igu wargeliyey in xanuun badan uu ku hayo, muddo badan aa wada nooleedeen, hooyo aa raadinaysay, tiinayadaas ay ku hayso, wuxuuna iga codsaday in aan baafin kuu sameeyo barnaamijka Ilintir oo hooyo aan kuu baahday goobno. Hadda hooyo waa heshay, isaga ma la xiriirtay maadaama dalka uu ka maqan yahay xaajigaaga, oo ma ku tiri?
Haa, waan ku yidhi maalintiiba waxaa hooyo markaa la xiriiray asagana waa ila raadinayay, sidii hooyo waa helay, farxadda waa ila qaybsaday.
Waa gartay.
Waa kay.
Isagana waa u sheegtay?
Asagana waa u sheegay, waa isoo wacay.
Farxaddan way dhinacyo badneed, adiga, walaasha, eedada oo aad kul raadinaysay, saygaaga anoo baadigoobka ku jiray, dhammaan dadkaasoo dhan.
Haddii aad
Sidoo kale waxaa jira dad fara badan oo meediyaha kaala raadinayay. Dhammaan dadkaas maxaa fariin hawada marsiinaysaa maanta?
Dhammaan waxaa waaye ehelkeyga, qaraabadii, asxaabteyda, hooyo, dhammaan waxaa waaye habaryaal, abtiyaal, kulli waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Saa garabkay u taagantihiin, anigana nii taagan, aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaan. Waxaa waaye farxadda ila qaybsada, farxadda waa farxadda gabartiina. Waxaan leeyahay Maxamed Cali Yaalid.
Waa gartay. Xaw, waxaa ahayd qof aan social mediaha jeclayn, kaamirada ay ku adag tahay inay hortimaado, xishood badan oo aan jeclayn in muuqaalo laga duubo. Sidee ugu dhiirato marka inaan muuqaal lagaa duubo adigoo xitaa hadalka ka xishoonaya? Sidee ugu dhiiratay?
Wallaahi duruufo ii geysato waa hooyadeeda hadaaba helo. Waxaa waaye hadda waqti kasta hadaa isduubayo, waxaa waaye inaan laga qaado waan jeclaa, ma video meel kasta hadee noqotaba.
Laakiin hadda kadib waa waxa u baahan tahay malaha.
Wax kasta waxaa u baahana, wax kasta hadaa laiga duubo, waxaa waaye karti waa iska dhigi karaa geesiyad.
Marka maadaama hooyo aa heshay oo farxaddii hooyo aad wada wadaagaysaan, aboowe iyo adiga aad wada hadasheen, maxaa go'aamiseen? Sidee la isku arkaa la yidhi cid isku arkeen?
Wallaahi hooyo hadda xalay waxay dhihiis waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay hooyo ani inaan ku imaanaa rajeynaya. Marka waxay igu tiri anaa imaanayo, anaa Xamar soo tagaya igu dhahay. Wiilkan hadda ayaanta waxaa rajeynaya inaan soo wadnaa rajeynayna Xamar keeno. Wiilka wax ma barto, abtiyaal la nool yahay. Marka abtiyaasha soo la joogaa inay Xamar keenaa rajeynaynaa.
Wiilku waa kaa weyn miya?
Maya, waa wiilka iga yaraay.
Waa kaa yaryahay.
Hal sanaa ka weynahay, haa.
Ha, isagana wuxuu jiraa Etoobiya jiraa.
Haa.
Yuu la joogaa marka isaga?
Abtiyaal la joogaa, hooyadiis la dhalatay.
Abtiyaal kale la joogaa.
Haa.
Hooyan waa guursatay, caruur kale dhashay, aabihii wuu ka dhintay.
Haa.
Sidaasay deegaan kale ku joogtaa.
Haa, oo la eri iyo waxaas
Waa kala irdhowdeen calaa kulli xaal.
Kala dhana.
Waa tahay, waxaa jira xaawo dad fara badan oo ila soo xiriiro oo sida adiga camal waalidiintooda ay ka maqan yihiin. Kuwa aan u baafin oo helna way jiraan, kuwa aan helina way jiraan. Dadkaas walaalaha ah maxaa dhihi lahaa dareen ahaan mar haddii adiga farxad aada maanta joogto?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa saa aniga waxaa la hooyo u baafiyey alidan Ilaaha iigu sahlaan dhihi lahaa waalidkiin dhammaantiin. Hadda dad badan waxaan arkay Abdicasiin nambarkiis noo sheeg, Abdicasiin noo raadi, Abdicasiin waxaa saa u heshay anina noo hel nambarihiisa noo soo raadi ama noola soo helisiya xataa dad way dheheen. Waa la asanaa nambarkii nagama qabanaayo, dad badan igu dheheen. Waxaan leeyahay marka saa aniga wuxuu u helay Allah iigu sahla alidane.
Waa tahay, aadaan ku farxsanaa maanta inaan mar kale isku imaano oo muuqaalkii ka farxad badan. Hadda maanta waa sheekeynaysaa, maalintii kow xoogaa ilintaada socotay. Aadaan ku farxsanaa maanta inaad farxsan tahay. Maanta waxaa nala joogta Xaawo farxsan. Waxaa jira dad muuqaaladaas sheergareeyey oo meelo badan kuu gaarsiiyey oo qaarkood kula soo xiriiray.
Dad badan ay la soo xiriireen dhammaan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal, abaalkiina ma gudi karo.
Waxyaabaha ugu wanaagsan oo qalbigaaga u fiicnaa oo ku dhahayeen maxaa ka mid a?
Wallaahi midda habaryar waxay dhihi, habaryar waxay mid isoo wacday koow qadka markaa lasoo dhigay, waxay tiri Faalumo maxaa loogu daraa? Awoobaa lagu helay naareyskii sidii hooyo awoobaa lagu helay naareysta u qor sidii. Waxay tiri waa naqaanaa igu tiri hooyadaa sidii habaryar. Marka waxay dhahday maanta camal markay ila soo hadashay waxay tiri saakay cidda la hadlay, beri jawaabaa iga helay. Isla markiina abtiya nambarkiisa heshay, way isoo siisay.
Ilaa marka waxaa sheegtay qabiilkaaga, magaca aabaha, awowgaha, hooyo, wixinaa sheegtay.
Wixii dhanaa sheegnay. Marka dad badana waxay leeyihiin marka hooyo maxay ka tahay, maxay kasii tahay? Ani waxaan dhaalaas ma dhaafin karo. Waxaan leeyahay kheyr Allahna siiyo, iisoo raadiyaan ku yidhi. Marka dadka dhan way baafiyeen, dad kastoo isoo waceen Allah kuu saaro, aamiin waan dhihi jiray.
Dadka oo niyadda ku dhisaya.
Haa, dad badana way isoo waceen. Wallaahi farxadeeda mala koobi karo. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dal iyo dibadbo.
Aad waa mahadsantaha adigana. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibo fara badan oo muuqaalka sheergareeyey oo meelo badan gaarsiiyey oo gabadhan farxaddeeda qayb ka ahaa. Innagana farxadda intaas ay maaragtay sidoo kale aan ula qaybsanaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan asxaabta muuqaalada qayb ka ahayd. Muuqaalkaana waa muuqaal farxada, qof walba oo murug gaartay amba tiiraanyooda habeen farxad inuu la qaybsataan rabnaa. Qaybtii 17aad ee barnaamijka Ilintir, aadaad ugu mahadsan tahay inaad ila bilowdo oo aad ila dhammaystirato. Waan ku jeclahay. Keliya waxaan ku dhihi karaa Allaha ku nabad yeelo inta maqan sida aad garab u siisay, maadaama raadintayda aysan meel gaareen. Haddii aad muuqaalka aad sheergarayn lahayn, meelo badanna aad gaarsiin lahayn. Intaan dib u kulmayno, waa walaalkiin Cabdilcasiis oo idin leh waan idin jeclahay. Bye bye. Farxadda qaata. Muuqaalku waa dhamaa saaxiibayaal. Ciao.